Xafladda abaalmarinta 10kii arday ee ugu sarraysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada Nuuraddiin ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga hablaha ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waalidiin iyo marti sharaf gale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin.
Munaasibadda runtii ujeeddadeedu waxay tahay waa xaflad abaalmarineed oo loogu talagalay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada Nuuraddiin. Ardaydaasay runtii ujeeddada xafladdu tahay. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin 10 arday oo dugsiga sare ah oo 10kii arday ee ugu sarreeyaya, iyo 10 arday oo dugsiga dhexe ka soo baxay primary-ga, oo 12 arday oo dugsiga dhexe ka soo baxay iyaguna primary-ga ah, oo ah markaa iyaguna 12kii arday ugu sarreeyey. Waxay iyagu 12 u noqdeen dugsiga sare waa 10, iyaguse waxay 12 u noqdeen laba arday ayaa kaalin wada galay. Markaa saas iyaga tiradoodu u noqotay 12. 22ka arday ayaynu maanta halkan la farxaynaa oo aynu u xafladaynaynaa oo aynu u mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan runtii guud ahaan aan u hambalyaynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee form 4-ka iyo grade 8-kaba ah ee u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee natiijada loo yeedhiyey ee guulaystay baan u hambalyaynayaa guud ahaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka baxday dugsiyada Nuuraddiin ee dhammaystay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe iyo waxbarashadii dugsiga sare ayaan gaar ugu hambalyaynayaa. Waxaan u sii hambalyaynayaa 22kan arday ee aynu halkan iyagana ugu xafladaynayno. Taariikhda dugsiyada Nuuraddiin saad la wada socotaan, waxaa la asaasay dugsiyada Nuuraddiin sanadkii 1995kii. Waxaa lagu bilaabay markaa hal fasal, 10 arday oo caw ku fadhiista iyo weliba hal macallin oo ahaa markaa macallinkaa maanta inala jooga ee aasaasihii dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim, ee maantana shabaabka ee dhallinyarta ee Ilaahay cimriga u barakeeyey. Maasha Allah aynu dhahno, maasha Allah. Runtii dugsiyadu xilligay soo aasaasmeen waa xilligaasi, xaaladaana way ku soo aasaasmeen, maraaxil kala duwan bay soo mareen oo inaan halkan kusoo koobi karaynin. Dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxaa markaa aasaaskaa hore uu ahaa dugsiyada hoose dhexe primary-ga iyo markaa qaybo kale oo lagu dhigi jiray languageska iyo koorsooyin gaargaara. Dugsiyada sare waxaa gaar loo aasaasay sanadkii 2002dii, iyadoo markaa xilligaa lagu aasaasay lix arday, lix macallin iyo laba fasal ayaa iyagana xilligaa lagu aasaasay. Intaa dugsiyada Nuuraddiin waa ay soo kobcayeen, waa ay ballaadhanayeen, waa ay dhismayeen, maasha Allah. Waktigaa la aasaasay ee 95kii, 1995kii, waddanku wuxuu ahaa waa waddanku waxa uu dhismayey, xaaladdu bilow bay ahayd. Institutionada maanta jira wax waktigaa jiray ma jiraan.
Waxaana halkaasi sidoo kale hadal ka jeediyey qaar ka mida waalidiin uu ka mid yahay Sheekh Almis, Sheekh Yaxye iyo sidoo kale Khadar Maxamed Cakule.
Sideed kooxood baan halkan uga mahad celinaya, waan tirinayaa intaan iminka joogay baan qoray. Marka waxaan rabaa inaan kaga baxo hadalka intaa haddii Ilaahay. Kow, hambalyada ardayda dhammaan intaa waan idinku idhi. Waalidiinta, hooye iyo aabbaba, iyagana waxaan leeyahay midhihiina waa idiin bislaaday. Ilaahay waxaan idinka baryaa subxaanahu watacaala juhdigii xool iyo maal uu aabba la yimid, juhdigii dadaal iyo fikir iyo soo jeeda hooye ay la timid, inaydaan ku hoogin baan Ilaahay idinka barya subxaanahu wa tacaala. Anna sidoo kale anna inaanan ku hoogin insha Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Waa wada ducaysanaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Qolooyinka saddexaad waa macallimiintii iskuulka. Macallimiintii iskuulka iyagana dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Midhihiina waa muuqdaa macallin, midhihiina waa muuqdaa, adduunkana waa ku muuqan, aakhirana Ilaahay baa idinka abaalmarin doona idinka. Abaalkaana waanu idiin haynaa. Tabaashiirta macallinka haya ee taagan ee maxay toolay dhuuxiisu uu shubmayo ee sabuuraddaa taagan ee ilmahaas waxa noqdaan aroor walba maxay toolay usoo kallahaya, Ilaahay baa inagu oga abaalkaa waan idiin haynaa, waanan idiin ducaynaynaa fi lghaybi wa fi lxadari. Baaraka Allah fiikum macallimiin.
Qodobka kale waa maamulkii isku dubariday, intaa isku xidhay, ee u dhabar adeegay, ee sabray, ee ka soo bilaabay qolkaa yar cidhiidhiga ah, halkaana maanta maxaytoo la soo gaadhsiiyey. Maamulkana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaanan marnaba iloobaynin darawallada basaska aad fuushaan wada idin keena, iyagana halkaan uga mahad celinaya. Iyagana aruurta igu soo kalahaano markaasay ku qayliyaan, maxay tole, hoonka qaraacaan basaska, iyagana darawaladooda iyagana halkaa waan ka ammaananaa. Waxaan leenahay idinkuna jazaakum Allahu khayran.
Dadka dadaalayna waa u mahadnaqaynaa, ugu horeeyo iskuulkan iyo mas-uuliyiintiisa kala duwan. Laba kelmadood bay soo jiitay markii dhaweed laga hadlayayoo mid waxa weeyaan 16-ka arday marka laysu geeyo, lix arday iyo 10 arday oo lagu bilaabay iskuullada Nuuraddiin, oon iskuulka Nuuraddiin imika ahayn, iskuullada Nuuraddiina. Iminkana 29,000 oo arday ayuu maamuluhu Ismaaciil inoo sheegay inay maaragtay ka baxeen oo ka qalinjabiyeen. Waxa kaloo oo inoo sheegay in 20,000 ay ku dhowdhow yihiin ardayda iminka dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare dhigta. Halkaa tacabka ka muuqda, waxaan isleeyahay haddii ardayda iyo macallimiinta loo xisaabiyo, haddii waalidka soo dadaalay loo xisaabiyo, waxaynu ka garan karaynaa qof xilka bulshada qayb ka mida qaaday, waajibaadku gutay iyo mas-uuliyaddu gutay in lagu qiimeeyo inay ka mid tahay in ardaydoo faraxsan iyo waalidiintoo faraxsan iyo 16-kii arday oo halkaa iminka aynu ka hadlayna 95-kii ka soo bilaabmay halkaa maraya, waa dherar wanaagsan oo qofka maaragtay maskaxdiisa ama ganacsi ha ku fikiro ama yididiilo kaloo nololeed qayb uu ku leeyahay bulshada, isaga inta uu leeyahay wax ku dara bulshadu inuu qiimayn fiican heli karo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo macallimiinta, kuwa joogiya, kuwa maqan, shaqaalaha kala duwan, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey maamulaha qaybta hablaha dugsiga Nuuraddiin, Sheekh Maxamed Aadan, iyo Brofeser Cumar Faarax.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta soo dhaweyno oo aynu xaflad qiimo badan u qabanno ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah 12 arday primary-ga iyo 12 arday, waxaan jeeda 10 arday oo ah secondary-ga. 10-kaa hablood, 10-kaa arday waxaa ku jira oo ka mid ah lix hablood oo runaantii ardaydan maamulku ah ka mid ah. Marka iyagana si gaaraan usii hambalyeynayaa. Guud ahaanna waxaan hambalyeynayaa ardaydii sanadkan imtixaanada ku guulaysatay.
Waxaan wareegaba waxaan dhaafi waayey inaan ku soo biiro mu'asasadan Nuuraddiin Schools. Maxaa ii keenay weeyi? Waxaan arkay shicaarkeeda oo kow shicaarkeeda haddaad aragtaan waxaa ku qoran nuurun calaa nuur, soo maaha? Suuratu Nuur, nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Kormeerku waxa weeye lafdhabarta tarbiyada iyo waxbarashada ummaddeenna.
Geestiisa waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Mahad Maxamed Ibraahim, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaanu si qoto dheer uga hadlay barbaarinta wanaagsan ee ubadka iyo faa'iidada laga dhaxlo.
Waxaan isku dayay inaan af Soomaali ku soo ururiyo barbaarinta ama waxa loo yaqaano attarbiya. Wax badan baan eegeegay, markaa waxaan siri talow afkeenna maxaad ku soo ururin kartaayee ugu munaasibsan? Dabeedna waxay ila noqotay waa lagu dari karaa, waa laga reebi karaaye, barbaarintu inay tahay xidhiidh u dhaxeeya barbaariyaha iyo la barbaariyaha. Waa xidhiidh. Barbaarintaasi maadaamay xidhiidh tahay, waxa weeyaan xidhiidhkaasina waxa gundhig u ah waano iyo nasiixo iyo hogatus iyo hagid, horumar, handhis shakhsiyadeed. Intaasoo dhanna waxaa gundhig u sii ah in cidda la barbaarinayo lagu hagayo oo lagu hanuuninayo oo lagu hoga tusaalaynayo inuu helo hannaan nololeed oo heer sare ah iyo hiigsi aakhirasan.
Hiigsi aakhirasan. Waxa runtii muhiim ah qofka bini aadamka ah marka uu wax barbaarinayo waa hawl maalin walba joogto ah. Waxaa laga yaabaa inaan barbaarin ku booday iyada oo barasho laga warramayo iyo arday guulaysatay. Waxaa idiin sheegayaa gundhigu hadday barbaarintu xun tahay waxbarasho waxba tari mayso. Laa taxsabanna alcilma yanfacu waxdahu maa lam yutawij rabbuhu bikhalaaqin. Ha u malaynin aqoontu inay keligeed wax tari karto, waxba ma tarayso haddii aanu qofku akhlaaq iyo ma garanaysayay edabsan aanu Ilaahay taaj uga dhigin oonu siinin. Markaasuu cilmiguna wuxuu noqonayaa cilmiga sharafta iyo ciziga koriya ee lalahaa ama uu la yidhi alcilmu yabni beytan laa asaasa lahu laa cimaada lahu waljahlu yahdumu beyt alcizi waasharafi. Markaasuu cilmigu nafcigaasi yeelanayaa. Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo shucuurtayda qarin karila oo qalbigaygu uu farxad daraaddeed, maaha murug, farxad daraaddeed aanan ereyadayda runtii cabiriba karin. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inuu Ilaahay nicamkaa faraha badan ina siiyey, nabadgelyadu ugu horayso, dalkeenniyoo deggan iyo nimcada aynu ku jirno iyo ma garanaysaa caafimaad qabka aynu saaka ku soo toosnay. Inta cudur iyo cidhiidhi haysa Ilaahay ha ka farajo. Waxa weeyaan cidda garanaysaa, waxa weeyaan cidda aan haysanin ayaa dareemaysa, cidda haysataa aad uma dareento. Marka waxaan runtii ku faraxsanahay in nicamkaa Ilaahay uu ina siiyey aynu alxamdu lilaahi nidhaahno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiim.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anigoo og imtixaankii la qaaday, dadaalkii adkaayaad soo gasheen, habeen soo jeedkiinii badnaa, tartankii aad ku soo jirteen ee aad la tartamayseen arday kale oo walaalihiina oo dalka oo dhan imtixaanka laga qaadayay, oo imtixaanka ay u fadhiisteen 40,000 oo arday oo dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare ah, inaad maanta nasiib u yeelateen dugsigii Nuuraddiin Schools inaad ka mid noqotaan ardaydii ugu saraysay kaalmaha hore galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa macallimiintii idiin suurtogeliyey inay idin gaadhsiiyaan fursaddan maanta aad hesheen ee inaad halkan soo fadhiisataan. Waan aaminsanahay markii aad waxbarashada bilaabayseen, barbaarintii dugsigii hoose, dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare, cidda ehelka ku ahayd ee intaad waxbaranaysay maalinba wax ku barayay ee maalinba nolosha hiigsigee aada leedahay ku gaadhsiinayeen inay ahaayeen laba macallin oo ah waalidka oo isla macallinkii guriga ah iyo macallimiintii dugsiyada. Iyaguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.